Estimate a ka bilaabo. Estimate maxay tahay? Estimate waa information raadis a ku macnayn karaa. Information raadis waxaa ka wadaa ninkan customerka ku imaanayo wuxuu ku weydiinaa, laakiin wax ma gadanayo. So waa un iska weydiin waay. So estimate a lagu qoraa markaas qofkaas kale. Qof kastana oo albaabka kusoo galo waa muhiim inaa magaciisa, telefoonkiisa iyo waxyaalaha uu codsado inaa meel ku qorato. Hadhow lacala hadduu soo laabto inay wixii diyaar ku yihiin, ina haddana dib uu weydiisid ina wuxuu rabay haddana waa laga fiican yahay. So xoogaa qaanuunka oo businesska ama ganacsiga aasaas dhigaya. Estimate hadduu lacala meesha ka maqan yahay, waxaa aadaysaa edit aadaysaa, waxaa ku dhifanaysaa preference ku dhifanaysaa, kadibna waxaa aadaysaa meesha ku qoran tahay desktop view, kadibna waxaa ku dhifanaysaa company preference. Oo ujeedaa estimate waa kan. Estimate aa ku dhifanaysaa. So haddan bal isku daya inaa qariyo, no dhaha, okay ku dhifana. Meeshaan awal yes ahaa, no ka dhigaa. Okay markaa ku dhifto oo waa dhaho okay, waa uga jeedaa meesha wuu ka bax qanaanaa. Home page aa ku dhifanaa. Home page markaa ku dhifto waa uga jeedaa meeshii yani estimate uu ka maqan yahay. Haddaa raba inaan soo celiyo, edit aada, preference ku dhifanaa. Markaa ku dhifto desktop view, company preference aadaysaa, meeshii offta on kasoo dhigaa, estimate ku dhifanaa, yes aa doorana, and then okay ku dhifanaa. Kana wuxuu ii sababeynaa inuu ii soo celiyo estimatekeyga. Maadaama aan ku tilmaamna estimate inuu yahay information raadis, lacagtiis wuxuu geeni doonaa accountka la dhahayo non posting. So waxaa arki doontaa transaction kastana meeshan waxay u baahnaani doonaa inaa account lala xiriiriyo. So haddii aa rabtid inaa hubsatid estimate accountka uu geynayo, waxaa aadaysaa chart of account aadaysaa, hoosaa imaanaysaa. Hoos markaa imaatidna waxaa liiskii estimate. So waa uga jeedaa estimate wuxuu had iyo jeer lacagtiisa laga rabaa inuu geeyo non posting. Non postingna awal horaa soo sheegna, waxaa dheenay non posting waxa waaye waa heshiiso weli la gaarin. So mar haddii non posting galo, xisaabta oo QuickBook marnaba ma saameyni doono. Estimate markaa rabtid inaad qortid, waxaa sameynaysaa estimate waa ku dhifan kartaa ama meeshii customer center gudahana waa ka tagi kartaa. Adiga midka kuu fudud ama kuu dhow aa taabanaysaa, labadooda waa isku meelay ku geenayaan. So waa kan estimateka, wuxuu u egyahay sida invoicekii awal hore isticmaalaynay casharaheeni kan kasii horeeyey. Wuxuu leeyahay qayb oo customerka laga dooranayo. So meeshaan waa imaanaysaa, customer magaciisa doorana, Yaxya Caliya doorana meeshaan. Kadib waxaa imaanaya item oo alaabtii uu ninkan iga codsaday inaa u fiiriyo ama inaa u qoro, si kastana uu gadanaynin waxaan. So wixii meeshaan ka doorana liiskeyga. So alaabtii markaa u dhameysid, ha ilaawin estimatekan wuxuu la imaadaa number uu la imaanaa. So muhiim waaye numberkaas inaa xasuusatid. So haddataan estimatekan intaana save garaynin, estimatekan aa rabaa inaa ka hadlo. Kana waxa waaye numberkiisa waxa waaye 615. So numberkaas asla fiirino, xifdino kaas, hadhow ilaa mar kale way noo soo laabin doontaa numberkaasi. Save ku dhifanaysaa. Qaabkaasaa lagu sameeyaa estimate. Hadhow haddaa raba inaa fiiriyo estimateyaasha ii diyaarsanaa, adoo homepage joogtid, waxaa lagaa baahan yahay inaa aadid customer center, kadibna waxaa ku dhifanaysaa qaybtay ku qoran tahay transaction. Hadhow todobadii transaction a kusoo baxaya, midkii aa ka dooranaysaa transactionkii adiga ka rabtay. So anaka keenna estimate uu ahaa. So estimate markaad dooratid, so haddii aad rabtid inaa fiirisid estimate numberkiisa, waa inaa marka koowaad garanaysid. So numberkii aa ka raadinaa meeshaan. Numberkeenii estimateka hadda taan soo sameeyey wuxuu ahaa 615. Haddii isku qasan yihiin ay nambaraha badan yihiin, mar kastana meeshaan ay ku qoran tahay num aa ku saxaysaa. So marka aad dhag ku siiyo falaarta, markay kor saaran tahay ee kor u taagan tahay, wuxuu ka bilaaba nambarka ugu yar ilaa nambarka ugu weyn, ama waa cagsigaa ka dhigi kartaa. Waa mar kale markaa ku dhifatid falaartana hoosay u dhaqmo, hoosay u muuqani doontaa. Hadhowna waa uga jeedaa Yaxya Cali waa midka ugu sarreeya ama ugu dambeeya aa qoray. Hadhow markaa dhagdhag ku siiyo wixii ay iisoo baxaya aa qoray. So way fududahay inaa maxaa la jira estimatekii aa qoray inaa raadiyo. Waa ku celina hal mar kaliya. Customer aa aadaysaa, customer markaa ku dhifatid qaybta transaction aa aadaysaa. So hadduu transaction ku saarnayn waa inaa ku dhifatid, markaasna estimate aa aadaysaa. Marka estimate aadid, qaybtan aadaysaa. Waxaa dhenay qaybta nambaraha ku hagi doona si sahlan inaa ku heshid yani estimatekii aa raadinaysay.
So waa inaa marka hore numberkii xifdisaa, sida anaka usoo soo markii intaana save gareynayna numberka u fiirinay, lagaa baahan yahay inaa u fiirisay. So numberkii marka aragtid, laba jeer aa dhagdhag ku siinaysaa. Kaasna wuxuu ku sababeynaya inuu estimatekii caadiga inuu kusoo saaro. So kaas waa transactionkii ugu horeeya. Insha Allah videoga kale ku xiga waxaa ka hadli doonaa sales order.